Waxaan u aqbalnay inaan imaadno xafladiinan. Waxay u kalif waxa weeye inaan idin tuso Somaliland marka la sheego, anaa la igu sheegay inaan ahay extremist, laakiin inaanaynu horta reer dadka reer Somaliland aanay Soomaali diid ahayn baan idin tusiya, oo kaygii ugu fogaa idin yimi baan idin tusaya taas. Marka waxaan jecel marka hore inaan ka hadlo qodobadan aanu ku shirnay maanta aan soo saarnay. Qodobadan maanta aanu ku shirnay aan soo saarnay labada maalmood, lanagama filayn intaanu iska saarno qoladan magaalada ajnebiga ah inaan annagoo wax midaysan keennay 2 saacad gudaheed may filayn. Taasay ogtihiin 60kii dee iskumaynu tegin 4.5 iskumaynu tegine, waxaan iskugu tagnay inaga laba administration.
Waxaad ogtihiin markii la qabanayay shirkan oo la rabay in lagu qabto, waxaa gogasha noo dhigay waddankan adinku aad joogtaan oo maxaa la yidhaahdaa Ingiriiska. Haddana sida loo ilaalinayey ama waxa la aaminsanaayeen waxay u suurtagari weysay inay yidhahdaan London ha lagu qabto. Waxaanay ka baqayeen inay noqoto wax maxaa la yidhaahdaa aad iyo aad dadku ay isaga hor yimaadaan. Waxaasuna waxa weye fikradihii dadku ay qabeen. Waxaan tagnay oo nala geeyey meel run ahaantii aad noogu fiicneed oo maxaa la yidhahdaa magaalada xoogaa yar ka baxsaneed. Runtii wakti fiicanna aan soo helnay oo aan wada fadhiisan karno. Mar kasta oon wada hadlayno, dadka ajaanibtaa nala joogay banaanka istaagayeen, mararka qaarkood irida kama fogaanayn, waxay isdhahayeen dadkaana waa isku soo boodi doonaan aad kala dhex gashaan.
Markaa si aynu horta aynu dadka nabad ugu soo socno, aynu ka saarno tashuushka iyo caatifadda qabiilka ayaa horta aan ugu bilownay. Lan waxa weeye Soomaalidii isku tagtay waxaa burburiyey qabiil buu ahaa. Waddo lagu jabay laguma noqdo. Tii baynu hoos uga sii dhaanacay waxaan qabiil ahayn ilaa hadda la doonaya dowlado qabaa'il la sameeyo oo wax caqli gale aan gelin. Inaan imika inta qaato, aan khariidad qaato, idhaaho reerkeyga intuu degaan maamul u samaynaya, wax adduunka lagu arkay maaha. Qofka kule Somaliland yaanay tegin, qofka kule Somaliland iyo Soomaaliya yaanay kala goyn ee haddana xaydaab qabiil samaysanaya waa munaafiqnimo. Labada ma is qaban karaa? Ma qaban karaa.
Waxaan rabaa inaan warkeyga aan soo gaabiyo oo aan ku soo gaabiyo arrintan oo maantayta la isugu yimid oo looga wada hadlayey Somaliland iyo TFG da ay ku wada hadlaysay oo looga wada hadlayey in la furo wada hadal la furo. Waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, waxaa laga rabaa inay u istaagaan oo ayagu ay sii bilaabaan oo ay gacanta qabtaan, maadaama maanta siyaasiyiintii ogolaadeen in la ishor fadhiisto. Shacabka ayagaa laga rabaa inta kale in dhammaystiraan. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inay noqoto arrin carruurtooda iyo carruurtooduba ay mahadiyaan inay noqotaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Waa mahadsantihiin dadkiina maanta markay caawa daawadaan reer Soomaaliya, reer Somaliland, waxay arkayaan inaan waxba inoo dhexayn. Waxa weeye waxba inooma dhexeeyaan. Idinkana khayr baan idin rajeeya, annaga khayr noo rajeeya. Wixii dhaxanaha insha Allah waan waa tashan doonaa, si khayrna Ilahay taladana Ilahay saaran doonaa insha Allahu tacaala. Talada Ilahay ma saaran. Assalaamu calaykum.
Mawla Faysal, kusoo dhawo TV-ga caalamiga Universal. Magac waxaan jeclahay marka koowaad inaan ku weydiiyo muhiimaddii shirkan Somaliland ay ka qayb gashay iyo Soomaaliya, mid miro dhala idinka ma idiin ahaa Soomaali ahaan, Somaliland ahaan?
Giddigan waynu ahaa, waxa nagu kooban mooheen, waxay ahayd wax laga hadlayay danta Soomaaliyeed. Markaa waxay ahayd labadii qolba guul baanu gaadhnay. Markaa cid khasaartay ma jirto, wayna wada faa'iido.
Ma isleedahay shirarkan soo kordhiyay Soomaaliya iyo Soomaaliya ay ku wada hadlayaan jiritaanka Somaliland iyo gooni istaagga ayay wax u dhimaysaa?
Ummadda waxay goosato wax u dhimanaysa Ilaahay mooja subxaana wa tacaala. Waxa weeye annagu arrintan ma anuu Somaliland go'aankeeda shacbi baa goostay, u dagaalamay, haddana food u bixiyey. Markaan qof wax yeeli kara Ilaahay maaya subxaana wa tacaala ma jiro.
Ugu dambaystii waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, shirkan wuxuu yeelanayaa weji labaad, yaa soo qaban qaabinaya? Ajanduhu muxuu yahay? Xaggeesu ka dhacaya?
Waxaa shirkan loo sameynaya guddi caalami ah oo sida International Contact Group ah oo kooban baa loo sameynaya haddii Ilaah yidhaaho. Kabacdi taa kuwaas Ayaan ka filnay, insha Allahu tacala, inay wadamadooda ay ka qabtaan roundka kale soo socda daa leedahay.
Xaguu ka dhacayaana?
Ilaa hadda meel aan sheegin karaa ma jirto.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Maxamed. Maxaad xafladda laga dan lahayd?
Runtii xafladdan waxaan uga dan lahayn, Cabdi Xafiid, oo mar kastana aan u taagannahay in Soomaali meel kasta ay joogto, wax kastoo concern ah oo markaa jiro inaan ummadda aan isugu yeerno, ummadduna ay arkaan ka jaaleed ahaan inaan always u taagannahay in ummaddu waxa ay doonayaan, fikirka hadday noqon lahayd international community ee hadday noqon lahayd Soomaali dhexdeeda markay wada hadlayso, inay ummadda ay aragto kulankan ballaaran oo runtii ujeeddadiisana ahayd in labada dhinac in ay Soomaali arkaan in Soomaali wada midaysan ay wada joogto, islamarkaasaytan ay wada bixiyaan conference ay ayagu dhan yihiin, kana hadlaan shirka waxay kala kulmeen ayuu ahaa.
Shir saxaafadeedkan wadajirka ay u qabteen labada wafdi oo ka kala yimid Soomaaliya iyo Somaliland ayaa wuxuu kusoo dhawaaday farxad iyo raynrayn aad u fara badan, ayna ku sheegeen labaduba inay ahayd arrintaan arrin taariikhiya oo horey loogu baahnaa, una ah dadka Soomaaliyeed ee geedi socodka siyaasadda mid ka qayb qaadan karta, loona doonayo in ay ka bedelaan wacyiga Soomaaliya ay ku sugan tahay. Cabdixafiid Maxamuud, TV-ga caalamiga Universal, galbeedka London.